Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo weliba barnaamij kooban oo gaara, kaasi oo aan ku eegi doono fanaanka Soomaaliyeed una dhashay Somaliland ee lagu magacaabo Maxamed BK, oo toddobaadkii inaga tegey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo la sheegay in showyo dhowr jeer uu isku dayay inuu ku qabto magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi ay kaga fashilmeen. Kadibna maalintii shalay ahayd ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo si aan horey loo arag ama fanaan Soomaaliyeed horey loogu soo dhaweynin halkaasi loogu soo dhaweeyey. Haddaba waxaan bal arrintaasi faahfaahin kooban inaga siin doono oon ka wareysanaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo Fakaadho, oo arrimahaasi xog badan ka haya sidii Nairobi ay fanaankaasi wax uga qabsadeen iyo weliba soo dhaweyntiisa magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Marka labaad bal waxaad nooga warbixisaa fanaan Maxamed BK oo toddobaadkii hore dabcan joogay magaalada Nairobi, lana sheegay in laba jeer uu isku dayay in uu show qabto, halkaana ay kaga fashilmeen. Bal showgaas iyo qaabka ay u fashilmeen intaad xog hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Nuurow, waan ku salaamay adiga, daawadayaashana waan salaamayaa, BK laftiisa waan salaamaya.
Anaa kaaga qaada.
Niyahow BK, waxaan maqli jiray heblo tii dheereyd ba maxay ka raacday Nairobi, tii dheereyd ba ka raacday. Sababtana waxaan siinayaa isaga oo qaladka isagaan siinayaa. Inta aanan qaladka gaadhin, waxaan daawadayaasha uga warbixinayaa siduu wax u dhacay. BK wuu yimid, wuxuu yimid toddobaadkii.
Kale dad badan baa ka hadlay arrinta BK. Dabcan saxaafad kala duwan baa ka hadashay, siyaabo kala duwan bayna ay uga hadleen. Marka bal sida wuxuu jira, maadaama aad Nairobi ku sugnayd, xogo badanna aad soo indhaindhaysay, bal sida wuxu dhaceen exactly haddaad hawshada la wadaagto daawadayaasha.
Xaqiiqatan horta siduu wax u dhaceen baan hadda rabaa inaan daawadayaasha la wadaago. BK wuxuu yimid toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya bes ma ah, Soomaaliyeed. Macnihii qof kasta oo u nasab sheegtay Jinsiyadda Soomaalida ama waqooyiga ama koonfur ahaado, way saameyn, ama Jabuuti ahaado, toddobaadkii xorriyadda waa qayb ka mid a Soomaali xilligii ay Maalmaha taariikhda xorowday, qaybaha maqan mooyaane.
Waqooyiga. Maalmaheeda taariikhda.
Toddobaadkii xorriyadda markuu yimid 26-kii Waa iskala dabaaldegaan, waa annaga durbaanka ula ordayna.
Laftooda waa iskala dabaaldegaan.
Wuxuu tegey meeshan la yidhahdo Laico Regency, hotelkan la dhihi jiray Khadaafi baa lahaa. Waxaa xaflad ku dhiganayay gobollada waqooyi.
Dadka soo jeeda.
Dadka soo jeeday 26-kii. Xafladdaas dad fara badan baa yimid, waa la dabaaldegay, lacag laguma gelaynin, xaflad iska dee munaasabad bay ahayd.
Tii iska 1da Luulyo kala.
1da Luulyo kale oo 26-kii bay ahayd. Waa heesay, sawiraan baa lala galgalay, wuu boodbooday, boodbood.
Caadi oo yimid oo waxaan loo iska ahaa.
Dadkii heesayay mu ka mid ahaa.
Sax, dadkii taageerayaashiisana la kulmeen.
La kulmeen. BK marka suuqu saa u fiiriya, dad aad u fara badan buu arkay. Nairobina aad baa loogu badan yahay, Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. System baa ka jira marka Nairobi, shaqo kasta dad baa u gaar ah oo leh. Haddii wuxuu show iyo fan iyo minaanmintaas la xidhiidho, dad baa leh oo lagala xidhiidhaa. Haddii ay sharciye iyo baasaboor iyo Fududeeya baasaboorro iyo sharciye iyo waxaas haddii ay noqotona, Dad baa leho iyadana safaarada iyo waxaas hoosta oo u shaqo taga.
fududeeya. safarada lagala xidha.
Arrin kasta oo timaada dad baa Qolay hoos tagtaa.
Qolay hoos tagtaa.
Qoladii marka showyadan iyo waxyaabahan iyo dabaaldegyadan ay hoos tegi jireen dhalinyarada ah reer Islii ahaa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Islii ah jirta. Ninkii Soomaali ka kooban, qabiil gaara ma aha, deegaan gaara ma aha, urur gaara ma aha, waa Soomaali.
Soomaali ka kooban.
Xam baa jirtay ninkan lagu xamanayo inuu Soomaali cunsuri iyo wax saasa yahay. Ma aynan tii iyagu xeerinin. Way u tageen, waxay dhaheen, "Niyahow, tiimkaasaa jira, saasaa jirta dee, marka waxaa fiican inaadna soo xidhiir ba adi la sameeyeen si aan wax ka u baahan tahay haddaad show qabsanaysa annaga kuu fududaynine, na soo mar si aan wax kugu fududayno."
Haddaad show qabsanaysa inaan
Shuruud kuma xidhan, lacag kuma xidhan, waa isfahankooda. Ma aha niman dilaalin oo lacag ku qaata, laakiin waa dad aad
Waa fanaaniintu inay mas soo maraan, iyaguna u fududeeyaan.
Iyaguna u fududeeyaan, wixii dowlad kaga xidhan dowladda uga soo furaan, lacagaha uga geeyaan.
Showgan iyagu qabtaan.
Showgana iyagu qabtaan. Dan kale kama laha oo fara badan intaan ka ogahay. BK fanaaniin ka horreysay, sida Farxiyo Kabayar oo kale,
Dalmaryaro kale.
Dalmaryaro oo kale, Showyay dhigteen, laakiin caqabaday la kulmeen. Yurub Geenyo oo kale, sida BK intii ay week joogtay oy u suurageli weyday inay show ku dhigto, yay iska tagtay markii dambe. Oo Yurub Geenyo waa 2016kii. Intaa waxaa dheer weliba 15kii inay ahayd baan malaya, 16 kala wareegoodii xilligaa waan xasuustaa, Nairobi baan joogay. Qofkii wiilashaas soo mari waayaa uma suura gelayso inuu showgaa qabsado, waayo tii ka daran marar waxaa jirta wiilasha dhalinyarta intay xataa ku kala jabaan qofkan showgan saas u dhigan iyo saas u dhigan, intay ku kala jabaan iyagu ay iskhilaafaan oo fanaankaas ama showga laga rakaateeyo ama intii lagu kala jabo qola qabato ama way jirtaa. Laakiin dhalintani waa dhalin isku duuban oo tiim ah oo u fududeeya fanaaniinta showyada, amniga, security-ga, dadka tigidada uga ururiya, xayeysiin u sameeya, waxaas oo dhan oon u xil saaran. Dhalintii marka BK waxay u gudbiyeen, xidhiir bay la sameeyeen, wuu soo caayay ninkii isagoo dhalinyartii caayayaa clip laga duubay. Marka uu leeyahay weliba dhalintiinan xunxun ee reer Islii, yani marka uu reer Islii leeyahay waxaa laga yaabaa inuu yacni suntayo shakhsiyaad gaara ee reer Islii, hawshaydu hawl aad idinku faraha la geli kartaan maaha. Hawshayda waxaa ka wada hadlay laba dowladood, laba dowladood oo jamhuuriyadda
Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kenya
yaa ka wada hadlay. Showgaygu waa show heer qarana buu yidhi, heer kelila iyo heer waxaas maaha, waa heer federaal buu yidhi. Marka ninkii aduu nimankii boodhku ku duuliyey codkii bay arkeen, waxay dhaheen niya waad nacayday, mayna iskuleylinin, niya waad nacayday, aad nacaydide waxaas nagama kaa qabto, mid samee marka naga soo garbax. Ma aynan naga soo garbaxday, ma uunan iyadana kuwaan toobin, hawshiisiibuu iska sii watay. Showgii buu booking garaystay, lacag buu bixiyey. Lacagta lagu bixiyo hoolalka waa $1000 iyo agaar ama ka badan ama yar ka hooseysa, laakiin ku dhowaad $1000 wey. Laga yaaba inay kuwa ka bataan oo ay labada ku dhowaadaan, kuwana inay wax yar ka hooseeyaan, laakiin waa $1000 iyo qadaadic. Lacagtii buu bixiyey, lacagtana horumaris baa loo bixiyaa. Lacagtii buu bixiyey, wuu soo qabsaday.
Lacagta macnaha hoolka lagu qabanayo.
Hoolkii lagu qabanayay, tigidkii iyo qiimihii buu sheegay, waa qiimaha iyo qiimaha iyo qiimaha buu yidhi. $10 ilaa $5 inta udhaxaysa yuu adigu ku kala qaybqaybiyey. Sidaas daraaddeed haddana showgii uu ka qabanayay halkan Parkland ma ayna u suura gelin. Waxaa ka hor istaagay wiilashii iyaga ah, dhalinyartii
Dhalinyaradii reer Islii uu sheegay.
Reer Islii uu sheegay oo caayay. Halkaa marka xaalku marayay uu is arkay BK, ma uunan marka haddana ku waantoobin inuu yidhaahdo wiilashii bal ila hadla, maxaa qaldan, aynu heshiino, aynu kan samayn iyo wax saas inuu sameeyo. Wuxuu muuqaal kalu soo duubay uu ku hanjabayo, uu leeyahay sirdoonka Kenya iyo booliska Kenya yaa ku daba jira dadkii ka dambeeyey inuu showga igu baaqdo. Xilligee marka hawsha sii kululaatay, wiilashiina ay xanaaqeen, dhalinyartii hawshan iska lahaan jiray. Isagiina uu dab sii kuleeliyey. Okay, wuxuu yidhi marka 3 beri meelaha markii haddana ka soo wareegtay, wiilashii halana wada halsiiyo, ergu soo diray, gabadh yuu soo diray, wiilashana xidhiir la isna xidhiir la lahayd. Waxaa lagu ballamay hotel meeshan ku yaallo Nomad la yidhaah.
Nomadkan oo Islii faga banka
Faygeedaasha ku yaalla Nomad. Xilligii lagu ballansanaabay wiilashii waceen. Waxay tiri gabadhii niya wiilkii wuxuu yidhi ninkii fanaanka BK la dhahayay ha laygu yimaado gurigeyga.
So isagu ballanta ma lahayn gabadha?
Isagaa ballanta qabsaday, waan idin imaanaynaa, na kulansiiya nimankii, waan la heshiin, showgeygiina aan qabsaday buu yidhi. Haye waaya aan kulanno. Wuxuu yidhi uun haa, wuxuu yidhi uun ha laygu yimaado gurigeyga.
Meel baan ku kulanno.
Kugu iman mayne, waxaad qaban karta qabay ku yidhi. Waa la kala booday haddana. Kala boodkaa kadib weriye laygu yidhi Cabdullaahi baa la dhahaa iyo isaga waxay tageen adigu meel bay tageen, muuqaal bay soo duubeen, muuqaal u muuqda hanjabaad. Waaqlaa maxay ka yeedhiye, maxay baad shalay samaysay, waa la waxayn jiray dhowaan baradkiiyo maxay baa saa sameey. Aduu muuqaal hanjabaad ah oo sarbeeban oo nimankii lagu xiniin taabanayo oo meel aan fanaan Soomaaliyeedba weligeed tegin baan wax ku qabsan, idinkuna aydaan soo gaari karin.
Geeraar buu soo tiriyey.
Aha.
Intaa markaan arkay showguna caawa kale u dhici karaa laleeyahay 4 saac barqnimo, waxaan arkay dhalinyartii yarayadoo sawir ku soo gashay isla Bomas meeshuu ninku lahaa caawan wax ku qabsan.
Bomas.
Sawirka ay ku soo galeen iyo social mediaha ay saa ugu yaaciyeenna wuxuu ahaa isna sawir hadlaya oo u jawaabaya muuqaalkii ninku soo duubay saaka.
Muuqaalka fanaanka.
Muuqaalkii fanaanka iyo hanjabaadii, iyaguna sawir bay ugu jawaabeen. Sawiraantii baa lagu yaaciyey Bomas of Kenya iyagoo farta ku fiiqaya hoos taagan. Bomas waa meeshii doorashada codkeeda, doorashada Kenya madaxweyne lagu tirinayay. Waa meel aada u weyn, meel dee aad
Waa meeshii natiijada doorashada lagaga dhawaaqay.
Haa, meeshii Uhuru lagu dhaariyey wey.
Mhm. Mhm.
Ma ninka meeshii soo qabsaday lacagteeda waad garan kartaa, waa lacag caqli kafooqo aad u fara badan.
Aad u fara badan. Mhm.
Lacagtii way ka baxday.
Mhm.
Waan soo qabsan si kasta wuxuu isugu dhibayaa ninkaasi aad mar uun show ku qabatid Nairobi.
Show qabad.
Tiina wiilashii way soo qaseen, way soo xidheen haddana.
Hey.
Kolkay soo xidheen ninkii waa tegey showgii haddana dad baa haddana lacag bixinaya intaas.
Mhm.
Show kasta dad baa lacagtii bixiyey oo shacab ah oo dadkii inay showga taageerayaashii BK ahaa lacagtii ka baxday kii hore, kan dambena ka baxday.
Yaa bixinaya. Mhm. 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 Dadka marka lacagooda loo. Mhm.
Waxaa igu maqala ah in lacagii qaarna loo celiyey, dadna aan loo celinin. Wiilashii tigidka sii bixiyey, fanaankan lacag muna haysanin, wiilal buu dhahaya iga sii bixiya hoolka oo dad agenty kulle haystaa.
Mhm. Mhm.
Dadka agentiga ee ka sii bixiya hoolka goordhu faa'iiday ka rabaan isaga inay lacagtoodina ka helaan, faa'iidana ka helaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadkaasina way ku khasaareen oo iyagoo calacalaya meelaha waa laga sheegayay.
Mhm.
Waxaa kaloo la sheegaya dadkii tigidyada qaar waa loo celiyey, qaarna looma celinin.
Wahagaag, halkaan kaa dhex gala marka Cabdiraxmaan, intaynaan bal noqoshadiisii iyo Hargeysa aynaan u guda gelin.
Mhm.
Dadka arrintan siyaabaha kala duwan uga hadlay qaar ka mid waxay sheegayaan in ama isaguba marka uu Hargeysa tagay uu sheegay, ama dad kale oo macnaha saxaafadda aan ku arkay social media ay sheegayaan in Somalilandnimo loogu diiday macnaha showgiisa.
Mhm. Mhm.
Meeshana macnaha Somalilandnimo iyo Soomaalinimo macnaha uu ahaa tartanku. Maxaa ka jira arrintaas?
Lama xidhiidhin Somalilandnimo.
Mhm.
Haddii Somalilandnimo loogu diidayo, tii uu intaan arkay ka laaqinayey, uu ka doobyayey ee 26-kii Juun ka dhacday Leko Regency yaa loo diidi lahaa.
Mhm. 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 Mhm.
Taas xaflad Somaliland ku suntan tahay waa.
Isagaba markii laga tago, cid reer Somaliland oo calanka Somaliland lagu takora miyaa jirta?
Mhm. May, fanaaniin reer Somaliland ay imaanayay intay ka dhaanteeyaanoy maxaan ku dhahay ka bulaawiyeen haddana noqonayay wixii dakhli Ilaahay uga qorana ka urursadaan.
Mhm. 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 Mhm.
Isaga waxa loogu diiday wuxuu ahaa wax keli ku gaar ah isaga.
Waa wax isagii dhalinyarada dhex maray.
Marka waxaan isaga shacab ku raadsanaya, kanaan ku dhimanaya, kanaa laygu waxaynaya, war calan la isuguma imanin, laba ruux oo calan ka wada hadashay ma jirin.
Mhm. Mhm.
Ee siyaasaddii bolisigii showyada Nairobi u yaalay yuu qardajeexay inay Kenya iyo Somaliland hawshiisa wax marin karaan buu moodayay madaxweynaha Kenya.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa dhacday, waxaan soo xasuustay waabaa gabadh baa inay show dhigataa laysku qabsaday, isjiijiid kolka uu galay yaa qolo labadii qolo isku haysay ka mid ah waxay u tagtay MP-ga Yuusuf Xasan.
Mhm. Mhm.
Waxay ku yidhaheen showgaas in la xidhaan la kansalaan rabaa.
Eh.
War gabadh yaro fuudlaya showgeedii ma khuseeyu yidhi orday oo meelaha khuseysa ka soo qabsada.
Eh.
Marka MP-ga xaafaduna showgaasi gaadhsiisnayn dowladda Kenya.
Waa saas. Waa gartay.
Dowladda Kenya.
Okay, alfanaan Maxamed BK runtii taageerayaal badan buu leeyahay. Arrintaasi isagii dhalinyaradaasi si dooni wax u dhex maraane.
Aha.
Dabcan waxbaa dhex maray, markii uu dhex marayna hawshii isagu uu rabay umayna qabsoomin.
Mhm.
Kadib wuu laabtay, shalay mandaraad waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Aha.
Runtiina si aad u ballaaran oo aan xitaa madaxweyne hadda ka hor xitaa madaxweyne Muuse Biixina markuu xitaa waxaan u maray waxaa ugu xamaasad badnayd markuu ka soo laabtay Guinea, markuu ka soo laabtay yaa macnaha ayuu ugu xamaasad yaa ugu xamaasad badnayd oo Soomaaliyana ay Guinea xidhiidhka u jartay.
Aha. Guinea. Eh. Aha.
Marka xilligaa xamaasad baa taagneyd qadiyadeed xilligaas, xitaa macnaha sida shalay loo soo dhaweeyey ama darad loo soo dhaweeyey Maxamed BK
Aha. Mhm. En waxaa la yidhi waxaa la yidhi beenta taruni ma gaadho.
macnaha unba si la mid ah ama ka heer sarreysa loo soo dhaweeyey. Mhm.
Beenta iyo xamaasadda ninkan loo soo dhaweynaya loo bunbuninaya ama warbaahintu la qorqoraysaa waxay tahay ninkan waxaa loogu diidayaa inuu showgan dhigto waa astaan ama qadiyad ama sumad ama calanka Somaliland.
Mhm. Mhm.
Dad kule baad arki calanka Soomaaliya inuu huwadu diiday. Abaal isaga ku qabilaa inuu huwado calanka Soomaaliya.
Mhm.
Haddii uu showgan u suurtageli calanka Soomaaliya tiriye ka ciidanka Soomaaliya uu madaxa saaran lahaa militariga.
Haye.
Marka
Meesha marka calan mawna oolin.
calan ma oolin, calan lagama wada hadlin, qadiyad lagama wada hadlin, heesa uu qaadaya lagama wada hadlin, hees shardi lagama dhigin, calan shardi lagama dhigin, waxba shardi lagama dhigin. Ee siyaasaddii iyo nidaamkii u degsanaa showyada Nairobi in lagu qabto iyo raggii gacanta ku hayay Ee akaadirta ahaa yuu dhinac maray, weliba aflagaadeeyey, ku batalaqsaday. Sababta marka showga ninkan looga xidhay ee looga waa challenge, waa tartan isaga iyo nimanka dhex marayay buu ahaa. Reer Somaliland mana Siyaasad shaqo kuma lahayn.
Wax siyaasad shaqo kula maaha. Okay, maxaa marka kaga baxay soo dhaweyntii magaalada Hargeysa?
Soo dhaweynta hadee waa bunbunin la bunbuniyo, waa qaladka laga dhaadhiciyo calankiina daraaddii baa ninka showga loogu diiday iyo tallaahi calankaygiyo intaasun bay ahayd. Laakiin waxa kama jira hadday og yihiin hawsha meesha ka dhacday inay biyo hoostood la iska arkay, mayna soo dhaweeyeene war haddaa timidna ima way odhan lahayn, haddii kalena maca salaama sidiisa caadigeed buu iska noqonaya.
Okay, Maxamed BK runtii waa nin taageerayaal badan leh. Maxaad ku qiyaasi kartaa taageeradiisa?
Kolley dadka fanaaniintu kala
Adoo horta ma taageertaa fankiisa Maxamed BK?
May, fanaaniinta Soomaaliyeed intooda badan ma taageero, kuwan hadda casrigan dambe.
Gacanta dambe.
Wax Nimcaan Hilaac iyo wiilal noocaasa waan ka taageeraa oo aan qadiyad wanaag ku taageero, laakiin fan ahaan wiilashan dambe ma taageero, siiba BK fankiisa.
Okay, kooxdan yaryar ee dambe ama fanka qoladan hadda fanaaniinta hadda casriga hadda joogta, hal fanaan oo aad fankiisa taageertaa ma ku jira?
Xanfar, Daawud Xanfar nin la yidhahdo.
Daawud Xanfar baa taageerta?
Daawud Xanfar baan taageeraa.
Waan gartay.
Qaaraami baan ka uriyaa.
Waan gartay. Okay, sax wey. Nimcaan Hilaac oo isaguna ka mid ahaa fanaaniinta da'da yar ee Somaliland kasoo jeeda, waayadan wuxuu ku sugan yahay Scandinavianka. Shawyo waaweyn baa halkaa ku qabanaya. Maxay ku duwan yihiin Nimcaan iyo BK?
Waxay ku kala duwan yihiin, kolkii tan Nairobi laga yimaado, shakhsiyad ahaan labada nin waa laba nin oo reer gobollada waqooyi ah, laakiin ninna inuu Soomaali yahay buu is aaminsan yahay, ninna inuuna Soomaali ahayn qoys gaar iyo qabiil gaar yahay buu aaminsan yahay. Waa aragtida.
Qadiyad gaar ah.
Haa, qoys Qoys gaar.
Dowlad gaar. Dowlad gaar.
Xuduud yar. Marka ninka xuduudda yar isku ooday, haddee meeshuu ootay unbuu nin walba meeshu wax gashada wax ka helay, meeshu ootay wax ka helay. Ninkanna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Boorama ka heesi karaa, Hargeysa ka heesi karaa, Yurub buu ka heesi karaa, meel waa Nimcaan Hilaac, Suudaan buu ka heesay, meel kastuu ka tumi karaa, waayo waa Soomaali. Jigjiga waa laga jecel yahay, meel kasta waa laga jecel yahay. Laakiin BK markuu astaanta Somaliland wato, haddee waa nin ka tirsan ciidanka sirdoonka ee Somaliland.
Hal ma la is odhan karaa midna nabad iyo nolol baa wadata buunbuunisay, midna nabad iyo nolol guulaysa?
No, no, laysma odhan karo. Nabadii nolol jirin buu Nimca Soomaali ah. Nabadii nolol saa ka horreeyey, Soomaalinimadiisa ka horreysay ninkaas. Marka ninkan nabadii nolol ma buunbuuniso, waxaa buunbuuniya ummadda Soomaaliyeed ee u tartama ama u dagaalama ama ku fikira inay Soomaali shan qaybood oo la kala googooyey tahay.
Fanaan Maxamed BK runtii waa fanaan aad u cod macaan, aan codkiisa dabcan fanaaniinta aan la dhacsanahay buu ka mid yahay. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Muxuu saa u nahay magaalada ku dhashay?
Isagoo Boorama ka heesaya baashi, isagoo Garowe ka heesayaan arkay.
Ma BK?
Haa, muuqaal waa la iisoo diray Puntland meel ka mid a, Garowe iyo Boosaaso midkood, Garowe weliba aan jeclahay, ha meelahaas isagoo yar oo madaxweyne oo yar aad u yar ka heesayaan arkay. Marka wuu xuubsiibta kolkii dambe marka uu ku weynaaday.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo inala socodsiinayay sida uu wax uga dhaceen magaalada Nairobi, gaar ahaana dhacdadii Maxamed BK iyo weliba dhex martay dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ama magaalada Nairobi aan idhaahdo. Haatanna bal waxaynu jaleecaynaa sidii magaalada Hargeysa markii uu tegey Maxamed BK loogu soo dhoweeyey iyo shacabka Somaliland sidii ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa ee daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeennu ha jiro. Dhammaantiin qalbigaan idinka salaamaya, farxad darteed waan dhici gaadhayba. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin idinkoo isku duuban. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha kaana waxaan odhanayaa markaan dhinto kafanta iiga sarraysiiya. Aad baa u mahadsantihiin.
May maqlaysaan? Aad baa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo.
Calankeenu mudh guul iyo gobonimo. Horta qalbigaan idinka salaamayaa taageerayaasheeda. Anigu Somaliland waan jeclahay iyo calankaygaba. Cidna ku doorsan maayo, adduunna siisan maayo. Aad bay mahadsantihiin. Inaa ila jeclaataanna waan jeclaan lahaa, maasha Allah. Inaa qabyaaladda dhaaftaan waan jeclaan lahaa. Isaga quraan ku abtirsanno, adduunkana ha ka muuqdo. Cadow badan buu leeyahay, anugu ilino. Aad bay mahadsantihiin. Aad waxaanu salaamayaa saddexdeenna xisbi qaran iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgooda ha jabo, calankeennu ha jiro.
Waxaa laydinka wada codsanayaa dhammaantiinba.
Arrinta qaad u dhiibay. Madaxweynihii baa yimi, madaxweynihii, madaxweynihii BK, madaxweynihii. Waari qabta day qabta.
Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkeenii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay fanaankaasi Maxamed BK ee ku sugnaa magaalada Nairobi toddobaadadii naga tegey, haatanna ku sugan magaalada Hargeysa, kaasi oo laba jeer show uu isku dayay magaalada Nairobi inuu ku qabtay caasimadda dalka Kenya ay u suurtageli weyday, taasi oo siyaabo kala duwan ay dadka Soomaaliyeed uga hadleen. Haatanna bal aanu kaga hadlaynay sida uun ugu macquulsan ee ugu dhow ee wax u dhaceen, iyada oo dad badan ay sheegeen in arrintaasi ay siyaasad ku lug lahayd, balse Cabdiraxmaan uu inoo caddeeyey inaysan arrintaasi siyaasad ku lahayn, cidnana aysan maaragtay calankiisa iyo qadiyadda uu aaminsan yahay ee Somaliland cidna aysan ku necbayn kuna cunsuriyeynin, balse dariiqii u jeexnaa showyadu inay Nairobi kaga dhacaan iyo dhallinyaradii inta badan showyadaasi inay qabtaan facility garan jiray ee gacanta ku hayay in isagu uu gara maray, dariiq gaarana uu ka maray, taasina ay keentay problemka iyo isfahmi waaga dhex maray isaga iyo dhallinyaradaasi. Haddaba inta aynu mar kale kulmi doono daawadayaal, intaas ayaynu gebi ahaanba kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi kooban. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdiraxmaan iyo Nuur oo idin leh nabadiino.